Xaqu nololayaba xaquuqal insaanku u dhowraya wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay Wasaaradda Cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka loo geysto jinsiga, hadday yihiin ragga iyo hadday yihiin dumarka iyo weliba caruurta iyo dadka nugul. Waxaa toddobaadkan barnaamijkeena marti iigu ah Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan, muxuu yahay tacadiga ka dhanka ah jinsigu?
Horta markaynu qeexayno tacadiga ka dhanka ah jinsiga, kelmaddu waa kelmad aad u ballaaran. Inkastoo imika caalamka innaga inagu horreeya ku qeexaan ragga iyo dumar ahaanba, laakiin waxaa la moodaa geygan imika ama Geeska Afrika ama dhinacaan ay Soomaalidu degtaba, inta badan waxaa la moodaa mushkiladahaasi inay sahraay aada ugu badan yihiin dumarka iyo hablaheenan yaryar khaasatan. Marka macnuhiisu way fara badan tahay, laakiin haddaan si guud u dulmaro tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ama shaygan loo yaqaano GBV-gu, ama si kaleba haddii loo dhigo xadgudubyada ka dhanka ah haweenkiiyo gabdhaha oo kale, runtii waa masiibo caalami ah, masiibadaasoo runtii ah dhibaatooyin fara badan ama dhaawacyo lagu geysanayo dumarka iyo khaasatan iyo hablaha yaryar, runtii iyagoo asbaabo kala duwan loo adeegsanayo, taasoo laakiin dhaawacyadooda runtii ama dhibaatada loo geysanayo shayga koowaad ee asbaabta u noqonaysa ay tahay un inay dadkaasi ay yihiin dad ama dumar ama haweena ama loo xoog sheeganayo kale. Marka tacadiyadaasi, sahray, macnaha guudi waxa weeye uun dhibaatooyinka lagula kacay haweenka iyo dadka dhalinyarada, khaasatan dhinaca dumarka oo yaran janjeera. Sidoo kale, sahray, commissionku isagoo runtii waajibaadkiisa shaqada gudanaya ayaa arrimaha la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ama GBV-ga runtii Soomaali ahaan marka loo eego runtii howlo fara badan buu ka qabtaa, isagoo siyaabo fara badan runtii howlaha sidii xal waare loogu heli lahaa ka shaqeeya. Commissionku inta badan wuxuu dabagal ku sameeyaa goob walba loo arko inay goobahaas ay ka jiraan tacadiyo, tacadiyadaasoo runtii aan ahayn tacadiyo si kale loo eegay, laakiin commissionku arko inay yihiin tacadiyo ay asbaab u noqdeen Jinsiga oo kale. Commissionku inta badan howlaha wuxuu uga howlgalaa laba qaybood. Qaybtaasoo ah markay warbixinadu ay commissionka soo gaadhaan in koox ka mid ah commissionka oo tiimka kormeerka ee commissionku inuu markiiba tallaabooyin deg deg ah uu qaado, ay goobaha ay kaysasku ay ka dhacaan runtii uu warbixino iyo xaaladda noocay tahay uu ka war doono, kadib wixii xal u arkan uu wareejiyo ciddii runtii shaqada ku lahayd. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Sidoo kale commissionku qodobka labaad oo arrimaha oo runtii kaga hortaga waxa weeye in iyagu dad iskoodu socda si toos ay xafiiska noogu yimaadaan, dadkaasoo runtii ka cabanaya dhibaatooyin fara badan oo khaasatan tacadiyada ka dhanka jinsiga ay siyaabo kala duwan ay ula kulmeen. Kuwaa laftooda commissionku uu faylalo furo, kadib ciddii munaasibka ahayd ama shaqaalihii noo joogay maxkamadaha oo kale aanu ku xidhno, kadib wixii xaggaa laga bilaabo arrimihii sharciga ahaa ay u baahnaayeen loo runtii loogu adeego. Marka labadaa qaybood oo kala duwan ayuu commissionku runtii waa arrimaha oo aadka culayskan u saaro inuu ka hortago arrimaha la xidhiidha jinsiga.
Maxay yihiin haddaba ama waa halkee goobahay ka dhacaan tacadigan ka dhanka ah jinsiga?
Goobuhu aad bay u fara badan yihiinoo horta goob walba bulsha isugu timaado mar walba tacadiyadu way ka dhacaan, khaasatan tacadiyadan ka dhanka jinsiga. Inta badan waxaa la sheegaa arrimaha la yidhaha domestic violence oo kale. Imka oo kale arrimahaas aadka waxay ugu badan yihiin qoyska oo kale, oo waxaa laga yaabaa ama ninkoo kale inuu jirdiloo kale u geysta gabadha ama siyaabo kaleba. Waynu garanaynaa dhalinyaro kala duwan inay waynu aragno xilliyada dambe iyagoo gangs ama iyagoo group ah inay kufsi wadareedo oo kale ay runtii goobo kala duwan ka geystaan. Marka runtii goobahan la odhan karo goob la odhan karo goobtaas ama ugu badan ama goobtana ugu yari sahray ma jirto. Goob walba runtii ay bulsha iskugu timaado way tacadiyada way ka dhacaan. Sidoo kale tacadiyada ka dhanka jinsiga inta badan gender based violence uun laguma soo koobi karo kufsiga iyo jirdilka oo kale. Waxaa jira siyaabooyin fara badan oo runtii iyaga laftooda tacadiyadaas ay ugu dhacaan. Waxay ka dhacaan goobaha runtii ay bulshada iskugu timaado oo kale, waxay ka dhacaan suuqyada kala duwan oo dee waynu aragno dumar fara badan ayaa suuqyada arrimo runtii iyagu ayna raalli ahayn oo kale lagula kacaa. Waxay ka dhacaan runtii gaadiidka dadweynahooda oo kale oo runtii. Marka si guud macnaha marka la eegaya tacadiyada ka dhankaha jinsigu waa wax allaale wax dumarku iyagu ama hablaha yar ayna raalli ka ahayn oo runtii iyagoo dumarnimadooda loo eegayo runtii lagula kacayo. Markaas goobuhu waa goobo aad u fara badan oo laguma soo koobi karo dhowr goobood oo kale.
Maxaan odhan karnaa noocyada tacadiyada ee lagula kaco jinsiga oo kale ama noocyamoo kala baxbaxaan?
Tacadiyada ka dhanka jinsigu aad bay u fara badan yihiin oo marka heer caalami ahaan la eegayo runtii qaybo kala duwan baa loo qeexaa. Waxaa horta ugu horreeya inta badan ay ugu badan yihiin shayga la yidhaha physical violence-ka, kaasoo runtii dumarka ama haweenka runtii dhaawac jireed oo kale loo geysanayo. Waynu aragnoo kale goobo kala duwan baad arkaysaa iyo oo kufsiga baa ka mid oo kale. Waxaa laga yaabaa oo kale domestic violence iyo qoysaska laga yaabaa ninku inuu jirdil oo kale gabadhiisa u geysto kale laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ehlada laftooda iyaga laftoodu in hablaha ama ay familiga ama ay qoyskooda yihiin iyaga laftooda asbaabo kala duwan runtii aynaan wada tixi karin inay dhaawacyo kala duwan u geysan karaan. Marka qeybta runtii ugu muhiimsan ama qeybta ugu khatarsan ee la odhan karo gender based violence waa shayga la yidhaha physical violence oo kale waa jira. Sidoo kale waxaa jira sexual violence oo waynu aragno kufsiyaa jira qofkuna raalli ka ahayn oo kale. Waynu aragno cases fara badan iminka, qaarna ay dowladdu ama maxkamadu ay xukumeen, qaarna runtii iminka process ku jiraan oo ay runtii xukumadooda ay socdaan, oo dhalinyarada runtii kala duwan oo fara badan sida dhalinyarada gangsku ay runtii hablaha yaryar ay kula kacaan. Sidoo kale qeybta saddexaad ee kale la odhan karo gender based violence waa qeybta la odhan karo psychological. Qofkii jir ahaan runtii wax dhaawaca looma geysan, laakiin maskax ahaan qofkii emotionkiisii maskaxdiisii runtii dhaawac lagu geysanayo, kaasoo qofkii horta hanjabaad oo kale, hanjabaado fara badan lagu sameynayo kale, cayda lafteedu iyadoo qofkii mansabkiisii iyo waxyaabo kala duwan runtii iyada lafteeda runtii lagula kacayo kale, manipulationka shaygan la yidhaah oo qofkii la marhabaabinayo oo iyada lafteeda isagoo yacni awood runtii isku difaaca una haysan awgeed runtii aada looga faa'iidaysanay, taasina sahray way dhacdaa. Sidoo kale xeerarku qaar ka mid ah waxay sheegaan iyaga laftooda economic inuu isagu GBV-ga soo galo, in bulshada qayb ka mid ah ama dadka qayb ka mid ah, maadaama gabadhaas ay tahay gabadh dumar ah ama loo arko kale runtii shayga ama loo arka inayna aqoon fara badan u lahayn, runtii in istabamarin oo kale lagu sameeyo, oo markay noqoto dhaqaalahoo kale runtii waxyaabo fara badan ay xaq u lahaayeen aan la siin, maadaama oo shayga kaliya loogu nisbeynaya yihiin waa gabadh ama karti ma lahoo kale, iyadoo la odhan karo taa lafteeda iminka xeerarku aad bay u soo geliyaan.
Taasoo la odhan karo waa systematic discrimination oo dumarkii runtii la yara takoorayo, maadaama waxyaabo sabab oo kale iyadoo loo eegayn, maadaama dumar un yihiin runtii dhaawacyo fara badan iyo oo emotional lagula kacayo. Marka way fara badan yihiin, waa physical oo kale, waa sexual oo kale, waa emotional iyo economic. Marka intaasa sahray loo kala qaybiya. Sidoo kale haddaan qaybta la yidhaha structuralku, inta badan waxaaba la moodaa inay dhaqan ahaan imka Soomaalida aada inaga aynoo taabanayso, taasoo ah in la yidhaahdo dumarku mar walba marka ragga la eego iyagu waa labaad, oo dee meelay diinta kaga qoran tahay iyo dee Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku sheego dadku waxay u kala wanaagsan yihiin taqwada, qofku Ilaahay uga dhow yahay unbuu. Laakiin ka dhaqan ahaan waxaa la moodaa in raggu ay wax walba runtii ay aada isku soo koobayaan, markay noqoto decision making oo kale, markay noqoto xitaa goobaha kala duwan ee leadershipka oo kale, markay noqoto xitaa goobaha kala duwan ee runtii bulshadu ay ku gaadhayso, maxaan ku idhaahdaa, iyo go'aanada xasaasiga ah. Inta badan waxaa la moodaa in dumarkii intii laga yara farmoojiyo, ragga iyaga laftoodu ay runtii un go'aamada iyagoo ay gaadhayaan. Haddii runtii aad hor fadhiisood ku tiraahdidna maxaad arrimaha aad go'aanada aad qaadateen aad ku salayseena, runtii wax allaale wax logical loogu hadlaya meesha una jireen. Sababta kale looga reebay inay noqonaysaa uun keiska dadkaasi inay yihiin haween ama dumar. Marka runtii dhaqamada guracanina waa dhaqan Soomaali ahaan marka la eego aad bay noogu badan yihiin. Taasna waa kolley jidhku fara badan yahay, waxaa loo baahayay in aad arrimaha looga shaqeeyo rag iyo dumarkaba. Runtii ciddii kartida leh, iyadoo loo eegin qofka jinsigiisa, go'aamada xasaasiga iyo arrimaha bulshada ka qaybgalkooda runtii in waxay xaqa u lahaa in lagu wareejiyo.
Ugu dambeyntii Liibaan, maxaa tala soo jeedin aad u diraysaa bulshada reer Somaliland ee dhinaca xuquuqul aadamaha?
Sahlay, horta tala soo jeedinuhu way fara badan yihiin, oo qodobka koobaad aan usoo jeedin lahaa waxa weeye horta in la ixtiraamo. Haddaynu isleenahay shay ka hortago, xalka koobaad horta haddaynu marnahay dad muslina waxa weeye inaynu dib ugu noqono diinteenna iyo sunnihii Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Horta taasoo inoo sheegay inuu Ilaahay cid walba karaameeyey, waa ka Qur-aankiisa Ilahay ku sheegayo walaqad karamnaa bini aadama. Marka mar hadduu Ilaahay dadkaba karaameeyey, dee sababe ma jirto innagu aynu tacadiyo dhibaatooyin ula kacno bulshadeenna. Marka in diintii iyo sunnihii dib loogu noqdo, ay bulshadu ay noqoto bulsho runta ku dhaqmaysa diintii sunnaha oo runtii ixtiraamaysa rag iyo dumarba. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan uguna horeeya. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qodobkan in bulshada ay noqoto bulsho runtii ka warqabta ama ku dhaqanta xeerarka kala duwan ee caalamiga ee ilaalin xuquuqul aadamaha, oo ugu horeeya baaqa caalamiga ama shayga la yidhaha Universal Declaration of Human Rights, oo runtii isaga laftiisu sinaan siinaya rag iyo dumarba, oo runtii aan kala sarraysiinayne dadka uun ay noqonayaan dad runtii u wada siman. Qodobkaasina waa qodob aada ugu muhiimsan. Ka labaad oo ah dowladda iyada lafteedu inay samayso legal protectionkii. Iminkaba way jiraan, waynu aragno dadka kula kaca runtii falasha foosha xumuu ka mid yahay ugu horeeya kufsigu. Waynu aragno maxkamaduhu runtii waxay ka istaagaan position aad u wanaagsano, dee xukunkoodii waa la marsiiyaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintuun maaha kufsi uuna, waxaa jira tacdiye kala duwan oo runtii haweenka lagula kaco oo runtii goob walba ka jira, goobaha shaqada, goobaha waxbarashada iyo suuqyada kala duwanba. Iyaga laftooda dowladdu inay xeerar kala duwan iyaga laftooda ay samayso, kuwaasoo dadka ama haweenkii dadka lagu protect garaynayo. Qodobkana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee tala soo jeedintan aan isleeyahay aan kusoo gabagabeyn, runtii loo arkay inuu aada muhiim u yahayna, waa wacyigelinta iyo bulshada in wax loo dhigo, laga bilaabo dugsiyada. Imika commissionka waxaan wacyigelin ka sameynaa jaamacadaha iyo dugsiyadaba, kuwaasaanu ardayda yaryara ilaa iskuulka waxay ahayd dugsiga sare ee dhexe ilaa dugsiyada sare aanu ku wacyigelino tacadiyada kala duwan nooca yihiin iyo qaabka looga hortago, iyo runtii haddii falalkaasiba ay dhacaan cawaaqibta ka dhalanaysa iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Marka commissionku runtii isagu dee wixii ku gudboonaa uu ka qaaday. Waxaa loo baahan yahay bulshada kale kala duwan, ama ha noqoto cuqaasha, shuyuukhdii masaajidada kala duwan iyo cid walba runtii u aragtay iyadu inay ka qayb qaadan karto arrimaha wacyigelinta, iyada lafteedu inay tallaabada qayb libaax ka qaadato. Marka arrimuhu horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin marka waxaan kusoo koobi lahaa tala soo jeed ahaan saddexdaa qodob.
Aad baad u mahadsan tahay Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal insaanku